Wuxuu yidhi, gurigaas ma laga kareeyo? Waxay yidhahdeen, maya, gurigaas lama dego, lama degi karo. Maxaa dhaco? Yidhi, waa laga cabsanayaa. Oo yaa laga baqayaa? Waxa ay yidhaahdeen, jinni ayaa degan gurigaas. Qof walboo dego, qofkii habeenka hoydo subaxi kama gaaro oo ka cararaya. Waa guri cajiiba, waa laga haajiray. Marka mahjuur ayuu guriga noqday, waa guri laga haajiray. Markaas caarcaarad iyo ka buuxda iyo bahlada isa galo. Muxuu yidhi, ma jiniyaa saa laga cararayo? Haa, ase hala geeyo, laga kareeyo. Waxay dhahan, sheikho, nin martiyaa noo tahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana muxamedin الnabiy alumiy waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadaashan sharafta leh, waxaan maanta idin wadnaa insha Allah arrin idin farxad gelinayso. Waa barnaamij muhiim u ah qof walba, maxaa yeelay waxaa nala soo xiriira dad fara badan oo aad uga cabanaya xaasid, cayn, sixir, jinni, dhibaatooyin fara badan dad haystaan. Haddaba maanta waxaan kuu talagalnay ama idiin hadiyi doonaa insha Allah taala aayadda qur-aanka oo lagu guuleystay, oo dad fara badan ay ku guuleysteen, oo axaadiis fara badan ay ku soo arooreen. Aayaddan qisa ayay wadataa. Qisadaas ayaa haddii Alla idma idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Nin sheekha oo ku badbaaday aayaddan qur-aanka. Aayaddu waa aayat lkursiy, waa aayat kursi, acdamu aaya fi lqur'aani alkariim, aayadda ugu weyn ee qur'aan kariimka ku jirto aayat lkursi, oo difaac ah, xijaab ah, wax walba ku dhibayo kaa xijaabayso ilaah idinkiis biidni albaari. Aayatulkursi fadaaisheeda kama shakey karno, ma soo koobi karno, hase ahaatee qaab ama keyfiyad ayaa kuu sheegi doona haddii Alla idmo, oo nin shiikha uu ku akhriyey. Kitaabka Miftaaxu Lfaraj waxaa ku qoran nin shiikha ayaa safray, wuxuu u safray magaalada u joogmaan magaalo kale ayaa u tegey. Ninka shiikha waxa uu doonay guri uu kiraysto u dego. Marka waxaa la yidhi, guryi way buuxaan, magaaladan lagama helo ama tuuladan lagama helo, guri faaruqa lagama helo. Wuxuu arkay guri in muddo aan la degin oo bannaan. Wuxuu hi, gurigaas ma laga kareeyo? Waxay yidhahdeen, maya, gurigaas lama dego, lama degi karo. Maxaa dhaco? Yidhi, waa laga cabsanayaa. Oo yaa laga baqayaa? Waxa ay yidhaahdeen, jinni ayaa degan gurigaas. Qof walboo dego, qofkii habeenka hoydo subaxi kama gaaro oo ka cararaya. Waa guri cajiiba, waa laga haajiray. Marka mahjuur ayuu guriga noqday, waa guri laga haajiray. Markaas caarcaarad iyo ka buuxda iyo bahlada isa galo. Muxuu yidhi, ma jiniyaa saa laga cararayo? Haa, ase hala geeyo, laga kareeyo. Waxay dhahan, sheikho, nin martiyaa noo tahay, guriga kuma deji karno, lafahaaga ayaan baqaynaa. Wuxuu yidhi, adiga iska dhaafee, geeya guriga iyo ogolaada. Wuxuu yidhi, hataa lacag la'aan ku deg. Habeenkii shiikha degay gurigii, markii habeenkii la gaaray ayaa jinnigii soo weeraray si caadi aheedba. Wuxuu arkay dab soo socdo oo shiikha ku soo socdo, humaag weyn oo madow ayuu hal mar arkay. Hadda sheikhu markii hore hub buu wato, sooma? Adigoo hub haysto, hub waliba casri ah wato, cadow ku soo weerar ma ka baqaysaa? Waa maya. Hadda hubka oo wato, hubka qur-aanka kariimka dhufiiskaas ayuu xirta sheekhii. Marka waxaan bilaabay yiri, sheikha asaa ka qisiyay qisada. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay yiri aayat kursi, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum aan yidhi. Sheegay waaba ido akhrinaaba aayat kursi, waa garanaya isaguna. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum ayuu iga daba akhriyay yidhi. Laa ta'khudhu sinat ayuu yidhi, laa ta'khudhu sinatu walaa nawm, low maa fi samaawaati maa fi lardi, low maa fi samaawaati maa fi lardi. Waa iga akrinaya wixii. Sheekhu waxa uu yidhi, kama nixine mar alle markaa marsina walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim marka dhaho yidhi, warar ka soo bixi waaye. Intii hore dhan waa iga daba dhahay, walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim markaa dhahay bes. Haye, marka waan heloo yiri, soomaa halkay ka daciifsiin waan heloo yiri, idinla kor celiyo dhah. Marka aadii sooma bilaabin, walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa yauduhu xifduhumaa. Markaas fartaxta ku fiiqaayo yiri, shaygii waa sii baabaa, hoos daaca yiri, waa baabaa. Waa habeen hadde, habeen mugdi ah. Allahu akbar. Qaarkeena waa carin lahayn, waa soo lahayn. Qur'aan kariimka waxaa rabaa in lagu kalsoonaado. Kama joojinoo yidhi inaa kula celinayo kelmadahan u dambeeya aayat kursi, walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, ilaa sheegii ku baabao, waa gubtay.
Markaasuu wuxuu yidhi, waadna gubteen, waadna gubtay. Hamar ku qayl, hamar hore ka soo baxay, waana gubtay yidhi. Waxaan markaas, oo maxaan ku gubay? Waxaan u gubtay ayay dhaheen, walaa yauduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Marka hal ogaado, waa cajiib. Weliba waa sirta aad kursiga ku jirto, Qur-aanka siruu leeyahay sooma, aad kursi sirta kusii jirto ah, walaa yauduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Waxay culamada dhihi jireen ninkii aad kursi hal mar akhriyo, ku celiyo inta dambe saddex jeer, haddana soo dhaho saddex jeer aad kursi akhriyo, markaasana saddex jeer ku celiyo qaybta dambe sagaal aad kursi akhriyo, qofkaas ayuu lamid yahay. Mar walba waxay u dhigantaa aad kursi u dhigantaa. Hadduu xijaabkaagii hayso oo qabso insha Allahu tacaala. Haddaad tagid meelaha makhaawifta ah oo laga cabsado, ama haddii jinni kusoo weeraro, ama haddii cadow kale kusoo weeraro, waxaa ka cabsan, Ilaahay ku kalsoonaaw, aayad kursigana qabso. Shayaadiinta iyo shaydaan insi waljinni kulli Ilah oo kaa xifdinaya biidni albaari insha Allahu tacaala. Ilahayna hana xifdiyo dhammaanteen, Ilahay kalaamkiisina hanagu xifdiyo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xidhiirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xidhiir. Mahadsanediin.